Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada barnaamijkan loo yaqaano Zoo. Waxaa jirta in dadku qaab isticmaalkiisa ayna weliba dadku badi fahmin. Marka oo dadka waxaa u keysan pointskan oo keliya, masalan 50,000, 100,000, 200,000, 20,000, 30,000, waxaas. Yani waxaan ula jeedaa taskiyada waxay ku siinaya waa points. Pointsyadan lagu siiyo dabcan waxa weeye waxay kugu koreysaa wixii aad ka hesho halkaasay kugu gelaysaa. Marka waxaa rabaa waxaa lagu gataa waxaa zoo. Meeshaan horta waxaa weeye zoo. Zoo macnaheedu waa xero dhammaystiran, xayawaanadii waxyaalihii dhan laga helayo. Marka waxaa u baahan tahay lacagta halkan kugu kaydsan ama pointska halkan kugu kaydsan oo aad taskiyada kasoo heshay waa la bixiyaa, waa la spend gareeyaa. Waxaa lagu bixiyaa guryahan, waxaana lagu gataa. Tusaalahaan sidee u gadanaysaa? Meeshaan cidlada iskaga dhufanay. Tusaalahaan marka hore saan ma ahayn, hadda soo uma jeedaan way maqan tahay. Marka meel oo space camal aa ku dhufanaya meeshaan dhexe. Haddii aan ku dhufto meelahan plus ku qorantaa iisoo baxaaya. So marka hadda ani meeshaan camal ma gadan karo. Mid ka mid haddaan ku dhufto wuxuu dhahayaa 25,000 aan kaa rabaa, 25,000. So sababta waxaa waaye kuwii horaa levelo fiican aan soo gaarsiiyey. Haddaa kuwan ujeedaan 1200, 304, yacni maxaan ku dhahaa 1800, yacni 1500, 700. Fiiri, waxaan waa soo gatay horaa, macnaha waqti usoo geliyey. Marka waxaan ka wadaa waa soo iibsanaya marka hore ay raqiiska yihiin, boqol boqol, toban tobanaa kusoo iibsanaya. Masalan middan pluskan oo kale, hal plus hadaa ku dhufto, meesha hadda 25,000 ay dhehayso, hore waxay ahayd 10,000, 2,000, cafun, 1000, 10, 20, 100, waxaas camalay soo ahayd. Soo mar walba aad ku celiso way sii siyaadaysaa. Hadda masalan aniga waxaan haystaa, soo maaha, 1100 ayaa pointska caadiga aan haysto. Mid ka mid aan ku kharash gareynaya. Marka miyaa ugu raqiisan? Aniga badankood 3000 way ka badan yihiin. Haddii aan midaan isku dayo 340-ka ah, meeqa ayaa laga rabaa? 1300 ayaa laga rabaa. 1300 ayaa level up ku samayn karaa, ma garanaysaa? Marka wuxuuna qeybtayda mataqaanaa tokenskaygana wuxuu ku siyaadinayaa, yacni macnaha zoo per hourkayga 340 buu ku siyaadin. Mataqaanaa zoo per hourkaygana wuxuu ku siyaadinaya 510. Wuu kuu sheegayaa oo guud ahaan mataqaanaa wuxuu iga rabaa 1300. 1300 ma haysti. Marka waa baaraysaa midda ugu yar ugu macquulsan. Hadda middan 80-ka oo kale ayaa macquula. 80-ka haddaa ku dhufto meequu iga rabaa? 310 ayuu iga rabaa. Anna 1100 ayaan haystaa. Marka taas ayaan laba jeer oo kale aan ku celinaya. Tusaale ahaan 310 waa taabtay, mar kale aan ku celinaya, laakiin tirada sii siyaadaysa. 505 buu iga rabaa. Mar kale aan taabtay. Saasaa ku wadaysa ilaa lacagtu kaa dhammaanayso. Hadda 300 ayaan haystaa, 348. Levelka si aan u sameeyana wuxuu iga rabaa 820. It means wixii aan haysto way iga dhammaatay. Marka dadkiina haysta pointskan badan waxaa la rabaa inaad qaybtan suuda ku iibsataan. Waxaan markaad iibsataan waxaa idiin siyaadaya labadan qodob baa idiin siyaadaya. Haddii aan xagga sare ku dhufto, labadan qodob ayaa ku siyaadaya. Waxaa loo yaqaanaa zoo tokens iyo tokens per hour. Labadaasaa loo kala yaqaanaa. Anu hadda shakhsi waxaan joogaa midna 633, midna 10,000. Middan 10,000 yacni wax ma igu siyaadayaan marka laga soo reebo marka shaqadii aan soo qabto ma ogiye. Laakiin zoo tokenska haddaad fiirisaan, ayagaa iswada tirada, iyagaa iswada mar ka dambeysa oo dee mataqaana ayagaa macnaha kuu siyaadinaya, nambarkooda waa iska socotaa. Halka middan aan 10,000 ka marayo saa ujeedaan oo middan macnaha waxay ku timi. Haddaan idinkugu celiyo guryahan la iibsanayo kale, haddaan ku dhufto masalan, haddaan levelkan 60,000 laga rabo haddii aan sameeyo, waxaa la yidhi zoo per hourkan aa ujeedaan, middan hore currentiga, middan waa level upki, middaana waxa weye waa currentiga. Marka isku soo wada duub, haddaan qaybtan iibsado waxaa ii siyaadaya labadan qodob ayaa siyaadaya, tan iyo middan way siyaadayaan. Marka waa intaas, wax saas oo adag ma ahan. Intaa ha lagu dadaalo. Friendskaaga waa kana qaybtan. Labadan qayboodoo sare waxaa waaye, haddaan idinka jaahil bixiyo, midda hoose waa garanaysa, waa boost. Macnaha si levelkaaga aa u siyaasiso ama points badan aa usoo gadato ama meelo yacni profilekaaga aad barnaamijkan ku leedahay ayaa la siyaadinayaa ama meel dheer baa la gaarsiinayaa. Saas waaye. Levelka aragto one day oo kale, intaan oo level baa kuu bannaan, waa 50 xabo ilaa 5000 saas camal waaye. Marka qaybtan anigu in lacag lagu bixiyo maba aaminsan, in kula talin maayo. Qaybta sare alliance waay. Alliance waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, midow. Midowna lama oran karo, yacni dad isgarabsanaya oo kale. Erey alliance saasuu noqonaya waan rajaynaya dadkeena Ingiriiska aada u yaqaana. Alliance waa isxulufaysi baan u malaynayaa oo kale. Marka wuxuu leeyahay alliancegan hadda groupyadan waxaad uga mid noqon kartaa. Hadda masalan haddaa midkan oo kale waxa uu iga rabaa 100,000 oo xabo. Dee weligay mama arag oo qaybtan ma aanan gaarin. Marka qofkii haysta wuu samayn karaa pointskaasa. Haddii aad haysana pointska wuxuu ku leeyahay stars ku gado. Starskuna waa lacag, saa ogsan tihiin. Qaybtan kale waa taskiyadii dabcan, waa taskiyadii baa qaybtan haddaan ku dhufto.
Halkan taskiyada laga xaliyo. Saddexdan qodob yaan la isku taaban baa idin oran lahaa, sababtoo ah kan transaction samee uu ku leeyahay waa lacag buu kaa rabaa. Ilaa iyo amar dambe yaana lagu degdegin. Kan labaad waa boost channelka, macnaa channelkooda inaad boost garayso, 500 xabaad ku helaysaa. Kan kalena wuxuu ku leeyahay 0.1 TON bixi oo macnaha donate, macnaha ku deeq, si aad adna waxaad helaysaa kunkaas oo pointskooda caadiga ah. Marka qasab ma ahan sida hadda aan ilaa hadda idin aan filayo, aan ogsoonahay waa tahay. Marka saaxiibayaal, suugu wax adag maahan, qaabkiisu waa noocaas. Waxaa la siyaadiyo meesha dhexda ayaad ku dhufanaysaa, kabacdi meelaha plus pluska ah ayaa guryaha kaaga soo baxay. Mar walba meel plus ku dhufto aad gadato, wuxuunbaa kuu siyaadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.